يوم القيامة لو علمت بهوله لفررت من أهل ومن أوطان. يوم تشققت السماء بهوله وتشيب منه مفارق الولدان. يوم عبوس قمطرير شره.
وبسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم القيامة، maalinta dharaarta yowm alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa in badan buu ka sheekeeyey dharaartaas inay Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahayna waxaa uga markhaatiya kitaabka Ilaahayo magacyo badan buu u bixiyey. Mar haddii shaygu magaciisu farabato iyo hadalhayntiisu hadday farabadato, oo weliba cidda u magac bixinaysa iyo cidda hadal haysaana ay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, shaygaasi markaa inuu Ilaahay agtiisa inuu ku weyn yahay buu markhaati u yahay. Waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga inoogu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam ayuu aad ugu celceliyey. 50 magac bay yowma alqiyaama leedahay kitaabka Ilaahay. 50 magac ayuu Ibn Xajar Alcasqalaani raximahu llah oo Imaam Alqurtubiya ka soo warinayaa 50 magac inay leedahay dhaarta yowma alqiyaamo. Haddaynu nidhaahno markaa darsiga haynu keliya ka dhigno inaynu magacyada dhaarta yowma alqiyaamo ka sheekayno, Qur-aanku wuxuu ka yidhi, kaa laftii baa darsi ah, isaga laftiisaa darsi gooni ah noqonaya. Haddaan dhahno 50-kaa magacba haynu mid walba sheegno, aynu aayadihii Qur-aanku waxay ka yidhaahdeen haynu sheegno, darsi maahayna duruus ayuu noqon doonaa. Waxaa loo sheegay loo weyneynayaana waa ahmiyad ay leedahay, inagana la leeyahay maantana waa maalin, berrina waa yowma alqiyaama, labadaa maalmood, maalin saddexaadi ma jirto. Maantana waa maalintaynu nool nahay, yowm alxayaa, yowm alaakhir iyo maalinta dambe. Qur-aanku ismaba dhibina, yowm alaakhir unbuuba yidhiba. Wakaana hada alyowm yowm alxaadir. Tan aynu maanta joogno waxaa la yidhaahdaa yowm alxaadir, waataynu joognay. Tan dambena si aanad meel fogba uga raadinin, wuxuu yidhi Ilaahay u bixiya yowm alaakhir, maalintii dambe u bixiya bu Ilaahay subxaanahu wa taala. Marka inaynu darsigan inuu mudan yahay in laga hadlo, de waxaa inagaga filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta jeere uu ka hadlay. Waxaynu darsigeena mar horena waan galay, xaafadahana mar horaan ku galay, haddana waan ku celino. Waxaan sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo bal maalintaas sida ay ku bilaabato ilaa dhammaadkeeda. Mashaahidu yowma alqiyaama, haddaad doontaan inaad akhridaan mashaahidu yowma alqiyaama, Maxamed Muuse Shariif kitaab buu ka qoray, Doctor Cabdalla Basfar kitaab buu ka qoray, Sheekh Maxamed bin Xasan Waldidadow Almuritaani kitaab buu ka qoray. Intaan xasuusto waa kutub waaweyn baaba laga qorayoo dee dhowr boqoloo beyj ah lagaga hadlayo mashaahidu yowma alqiyaama. Yowma alqiyaama step step, dhacdo dhacdo, maalin maalin, maxaa dhacahaya, maxaa ugu soo horeeya mashaahidu yowma alqiyaama? Waxaa ugu soo horeeya geerida, almowt ayaa ugu soo horeeya. Awalu mashaahidi yowma alqiyaama. Marka yowma alqiyaamaha maqalno, maskaxdeena waxa ku soo degdega wax weyn oo dhici doona iyo buurahoo la kala dhaqaajiyo iyo cirkoo la duubo iyo dhulkoo saas oo kale ah ayaynu u haysanaa innaga maskaxdeenna. Awalu yowma alqiyaama, man maata faqad qaamat qiyaamatuh, man maata faqad qaamat qiyaamatuh. Qofka go'a qiyaamihiisii baa kacay. Adi maxaa kaa galay yowma alqiyaama ee dhici doona iyo ida shamsu kuwirad iyo samaa shaqat iyo shaanikan? Adee qiyaamahaagu waa maxay? Waa maalinta adduunka lagaa qabto, qaamat qiyaamatuka khalaas. Man maata faqad qaamat qiyaamatuh. Qofkii haddii kuu roo yahay geeriyooda, qaamat qiyaamatuh. Dikru lmowti walisticdaadu lah, inaad had iyo jeer xasuusanno geeri, diyaar garowna. Wax macnaa samayn maayo carabkeena waa la dhimanaya, waa la dhintay, waa la dhimanaya, waa la dhintay, wax macnaa samayn maahayo. Waxa macnaha samaynaya waxa weeye dikru lmowti walisticdaadu lah, in qofku had iyo jeer inuu arrinkaasi inuu ku weyn yahay geerida xasuuskeedu, diyaarna uu u ahaado. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti uma ilayna turjacuun. Naf walba way dhadhamin, af Carabiga eeg, Naf walba way dhimani lama odhan, kullu nafsin tamuut. Af carabi waa saxsanaan lahaa. Wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Daa'iqa, naf walba way dhadhamin. Wakaannahu inuu yahay qadhaadh, wakaannahu inuu kulayl inuu yahay. Daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun, xaggaygaad noo soo noqon doontaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika du ljalaali waalikraam. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Waa dhammaanaya, ta waa laga wada tegahaya. Kalaa idaa balaqat itaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Waa laga kala tegi. Idan dikru lmowt wa awalu yowma alqiyaama. Xagga Allaana loo noqonaya subxaanahu wa tacaala. Qofku markay geeridu ay dhacdo, qofku markuu dhinto, waxa ugu horeeyo qofku uu ku tamaniyaa waxa weeyaan inuu adduunku dib ugu soo noqdo. Awal shay aad waynu ka sheekayn doonaa qabriga iyo howlaha. Waxa koowaad qofku markaa maskaxdiisa ku soo dhaca, waxbaad ka habsaantay, waxbaa kaa qabya aha, yaa ku celiya. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim. Xataa idaa jaa axadahum almowt, qofku markay geeridu la soo haleesho, qaala muxuu yidhaahdaa? Rabbi irjicuun, horta adduunku igu yar celiya buu qofku odhanaya. Muxuu odhanayaa? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, bal waxbaa iga qabyo ahaaye, qabyo waxbaa iga qabyo ahaa camalkii saalixa ahaa. Lacallii acmalu saalixan, qabyadii guryaha maaha iyo ganacsigii maaha. Lacallii acmalu saalixan fiima, bal xaggii camalka saalixa ahaa wax badan baa iga qabyo ahaaye, horta i celiya buu odhan doonaa. Waa loo jawaabayaayo, kalaa, lagu celin maayo. Celinta wuxuu yidhi inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Wuu yaraystay Ilaahay qowlkiisa, waa dhawaaq iyo weedh isaga keliya ka soo baxday, wax macno agteeda, laakiin Ilaahay agtiisa ay ku leedahay ma jirto. Idan geeri waa xaq, qofkuna wuxuu tamaniyi doonaa inuu noqdo. Culamadii hore saalixiinta nin ka mida ayaa gurigiisa wuxuu ka dhex qotay xabaal, god buu qotay gurigiisa dhexdiisa, looxna wuu ku xidhaa. Markay dadku seexseexdaan oo islaamaha iska seexseexiyey iyo ciyaalku hawsha markay dhama isiraado cidlo kuma maqlayso, waa la kala tegey, ayuu godkaa ku dhici jiray, isku soo xidhi jiray looxa. Habeenkii o dhan buu aayadda akhri jiray: rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Yaa mari soo celiya, alla maryaa adduunka igu soo celiya. Cid alaale cid maqlaysa male, god guntiibuu ku jiraa. Markuu xabeebta uu codku isaguna uu dhiido isku yaaco ayuu iska jebin jiray looxa. Markaasuu soo baxay, uu soo fanan jiray godkii uu qotay. Markaasuu odhan jiray: yaa nafsuhaa qad cudti fafcalii maa qad qultii. Nafey, wataa lagu soo celiyee, wixii aad lahayd markaad godka ku jirtay, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, samee. Haddaba habeen walba saasuu xisaabtami jiray, kula leyla, alisticdaadu lilmowt, habeen kasta hawshaasuu qaban jiray. Rasuulkeena xabiibka ah wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: akthiruu min dikri haadimi ladaati wa mufariqi aljamaacaati. War hooy badiya xuska ka jara macaanka, intii wada joogtee wadartahaydna kala dira. Waa geeridii buu jeedaa. Marka macaan kasta geeri baa jarta, haadimu ladaat, caruurta, ubadka, odayga, islaanta, adduunka, guriga. Wa mufariq aljamaacaat, intii wada joogta isjeclaydna isagii unbaa kala kacay. Badiya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: أتيت نبي صلى الله عليه وسلم عاشر عشرة، aniga oo tobaneeyey, 10 la jooga, sagaal baa la jooga, anigaa tobaneeyey, 10 qof baa nabiga ugu nimid sal. Faqaala rajulu min ansaar, nin reer ansaara nabiga su-aashan weydiiyey. Hadda dhegeysta, hadda dhegeysta, reer Jigjiga yaray arbood mash. Faqaala rajulu min alansaar, reer ansaar nin ah baa wuxuu yidhi: Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah? Dad yaa u maskax badan? Afka casriga waxaynu nidhaahnaa yaa indheergarada, aqoonyahan yaa ah, yaa aqoonyahana, educated yaa aho, yaa shahaadooyin yaa sita, yaa lacag haysta. Man akyasu nnaasi yaa rasuula Allahi wa akramu nnaasi? 10 baanu nahay buu nabigaanu ag fadhina sala allahu calayhi wasalam. Man akyasu nnaasi yaa rasuula Allahi waman akramu nnaasi baanu weydiinay buu. Dad yaa alkayaasa waa alcaql, alnajaabatu waldakaa. Dad yaa ugu aqoon badan baanu nidhi, yaa ugu maskax badan, yaana ugu karaamo badan? Karaamadu akramu nnaas carabtu waxay u isticmaali jireen imika waxaa tirahda idinku laandheer, yaa ugu laandheersan baad imika tirahda idinku xagga karaamada, yaa reer weyn ka dhashay, asaas isku qiimaynaa imika innagu iyo reer hebel haasoo kale, heblaayaa dhashay oo oday baa dhalay awowgiisii tobanaad baa awowgiisii. Nabiga waxaa la weydiiyey dad yaa ugu sharaf badan uguna caqli badan. Dhegeyso rasuulullah, xadiisku waa saxiix. Wuxuu nabigu yidhi sal slam: akharuhum dikran lilmowti, akharuhum dikran lilmowti waashadduhum isticdaadan lahu ulaa'ika alakyaas, ulaa'ika alakyaas ذهبوا بشرف الدنيا وكرامة الآخرة صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala waxaa dad ugu caqli badan buu yidhi uguna karaamo badan akharuhum dikran lilmowti, sida ay u kala xasuus badan yihiin geerida. Qofkii xasuusta geeridu maskaxdiisa ay ku weyn tahay waa indheergarad buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Innaga kaas indheergarad baynoo yahay? Aqoonyahankaas innaga baynoo yahay? Mise darwiish yar oo wadaad yar wuxuu qabto waayey bayno? Akharuhum dikran lilmowti waashadduhum isticdaadan lahu, waa u diyaargarow badan yahay. Ulaa'ika buu yidhi duulkaasi rag iyo dumarba alakyaasu waa dadkii maskaxda lahaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Dahabuu waxay ku tegeen, dhegayso, bisharafi dunyaa, sharaftii adduun taallay kuwaasay ag taallaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa karaamati alaakhira, aakhirana karaamadeedii kuwaasay ag taallaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan awalu mashhadin min mashaahidi yowmi alqiyaamati waa geeri inaan xasuusnaano una diyaar garownaa. Soo warcad ma laba mashaahidi yowma alqiyaama markaa xasuustaa iyo dikrigaa laga yimaado waa inu isxasuusino wey, isxasuusino wey, had iyo jeer aynu xasuusnaano, aynu ku oyno, aynu ka baqno, aynu keli ahaan u xasuusno, wadar ahaan aynu isku xasuusino weeyaan, agteenna uu ku weynaado. Kadibna geeridii baa imanaysa, waa qofkii waa dhimanahayaa, qabri baa qofkii la gelinaya. Qabriguna waxaa weeyaan mashhad min mashaahidi yowma alqiyaama. Nabiga wuxuu yihi sal slam: ina alqabra awalu manzilin min manaazili alaakhira. Xabaashu waa hoyga ugu horeeya ee hooyada guryaha aakhira ah. Fain najaa minhu, qofku hadduu hoygaa ka badbaado, habeenkaa ugu horeeya qofku hadduu ka badbaado, najaa fii maa bacdahu, waxaa ka dambeeya inu ka sheekaynanoo dhanna wuu ka badbaadi doonaa. Wax allaala waxaa ka dambeeya waxay u noqonaysaa wax u sahlan. Wain lam yanju minhu, habeenka koowaad qofku hadduu xabaasha ka badbaadi waayo, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambeeyaana waa wax kasii kurbad iyo kasii shido badan. Maa ra'aytu buu nebigu sal l slam, ma arag mandaran wax la arko qatu weligay ma arag ilaa waalqabru afdacu minhu, ilaa ay xabaali ay ka fool xun tahay weligay ma arag buu yidhi, wax arko oo ka fool xun xabaal buu yidhi. Su-aashiina waad xafidsantihiin, saddexdii su-aaloodee tawxiidkayna loogu dhigayay ahaa maxayna la weydiinaya xabaasha markayna la dhigo: man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Saddex, waxaa kadalika aynu ahlu sunna waljamaaca aaminsannahay, aynu kaga duwannahay bacd alfiraq almubtadica, qabriga in la isku cadaabayo. Ahlu sunna waljamaca waa aaminsan yihiin.
Aayado sugayaana waa jiraan, axaadiis sugayaana waa jiraan. Xadiidkii baa nabiga inaga fulan sal slam: alqabru ima rawdatu min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari niiraan. Qabrigu, xabaashu waxay noqotaa wi qofka mu'minka u noqotaa imaa rawdatu min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka miduu ku sii sugay jannada oo daaqadaa looga furaya, waynu ka sheekayn doonaa, iyo halkaasuu daaqada ka daawanaya oo jannadiisii iyo intaa xabaasha uu ku jiro buu leeyahay: allaahuma aqim isaaca, allaahuma aqim isaaca, ilaahu yowma alqiyaamaha dedeji. Oo wuxuu rabaa de wuu arkaya meeshuu jannada kursigu ka fadhiisan lahaa baa laga tusaa, xabaasha sheeduu ka arkaya meeshuu jannada ka geli lahaa, halkaasuu caraftii iyo qabowgii iyo quruxdii iyo wixii o dhan halkaasuu ka daawanahaya. Waa qof la leeyahay gurigaagii wakaa halkaa ku yaalla, ah meel yaroo imtixaanana ku jira, soo odhan war meesha iga saar, soo odhan maayo, meesha ha iska taga eh. Saasoo kale odhanaya qofka mu'minka sheedaa laga tusayaayo, halkaasay caraftii uga soo baxaysaayo, rawdatu min riyaadi aljanna walciyaadu billah, ama waa xufratu min xufari anniiraan walciyaadu billahi, meel laysku cadaabo. Fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Aayaddaa culammadu waxay u daliishataa iyagoo ku radinaya qolooyinka diida cadaabulqabri inaanay jirin, aayaddaasay soo qabsadaan. Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey qofka mu'minka ah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wax allaala wixii ay gaaladu dhagreen ee makrigooda, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaaqa waxaa haleelay Fircoon iyo reerkii gaaladii suu'u lcadaab, cadaab xun buu Ilaahay Fircoon macigiisa ka dhigay. Annaaru cadaabtii buu sheegay, waa naaroo yucraduuna calayha guduwan wacashiya, barqada iyo gabolku markuu dumo ayaa Fircoon iyo ciidankiisa jahannamo la korgeeyaa iyaga oo xabaasha ku jira. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta yowma alqiyaamuhu uu dhacana, adkhiluu geliya Fircawn geliya ashadda alcadaabi. Marka inay laba cadaabi jirto ayay aayaddaasi inoo sheegtay, guduwan wacashiya, isagoo xabaasha ku jira in lagu cadaabayo Fircoon iyo gaaladii, yowma alqiyaama markuu xisaabta iyo miisaanka waxaynu ka sheekayn doonaa markay dhacaanna inay qaadan doonto. Nebiga sal slam soo dulmaray xabaal, laba xabaalood. Markaasuu saa intuu eegay buu nebigu saxaabadii la socday ku yidhi: labadan godkan ay ku jiraan baa lagu cadaabaya, xabaashii bay ku jiraan, inahumaa la yucadabaan, cadaab bay ku jiraan buu yidhi nebigu sal slam, saxaabadiioo maqlaya, labaduna way aasan yihiin. Markaasaa wuxuu daba dhigay: wamaa yucadabaani bikabiir, dunuub waaweyn oo la yimaadeenna kumay mutaysan ciqaabtane, haddana ciqaab bay ku jiraan. Halkiibuu Jibriil ugu waxyoodo nebigu ku yidhi sal slam: maya, dembigay galeen waa min alkabaa'ir. Markaasuu nebigu yidhi: nacam nacam, haa haa, dembigay galeen waa kabaa'ir. Halkii baa loogu saxay Nebi Maxamed sala allahu, Jibriil baa u saxaya. Labada dembigay ku mutaysteen markaa naar inay ku galaan uu nebigu ugu markhaati kacay cadaabta lagu ciqaabaya. Wuxuu yidhi: ama axaduhuma fakaana yascaa binnamiima, midi dadku isku dirdiri jiray, heblaayaa ku tidhi, heblaayaa ku tidhi, shalay saasay ku lahayd. Soo hawlaha aynu aad u naqaano ma ya hada hawsha aad baynu ugu far iminka, xataa dumarkii waa soo dhaafto, raggaa iminka ka shaqeeya iminka. Subxaana allahi alcaliy alqadiir. Ama axaduhuma fakaana yascaa binnamiima, dadku isku diri jiray, warkuu kala qaadqaadi jiray, walciyaadu billaah, naarta cadaabtaasuu ku mutaystay xabaasha. Ka kalena waxaanu ka dhowrsanaan jirin kaadida, markuu kaadshahayo ayaanu iska dhowri jirin oo maradiisa ay ku duushay iyo jirhkiisa ay ku duushay meel ay ku duushay iyo istinji saxda ahaa ayaanu la imin. Qofka haddaanu kaadi iska dhowrina dama waxa masalaad baa u toosi, ma cibaada u toosi, uma toosahay. Labadaasuu nabigu marka labadaa waxay inoo sheegayaan aayadda iyo xadiidkaas waxay inoo sheegayaan inuu jiro wax la yidhaahdo cadaabulqabri inuu jiro. Waxaabay naga filan miyaanu nebigu ka acuudu bilaysan jirin: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Soo ducooyinkii nabiga ka mid ah sal slam: ilaahow adaan kaa magan galay cadaab alqabri, ilaahow adaan kaa magan galay. Marka ninka qofka odhanaya maanta cadaab alqabri ma jiro, Nabi Maxamed muxuu ka magan gelaya markaa sala allahu alay slam? Cadaab alqabri waa jira. ومن cadaab الnaar yowma alqiyaama, naarteeda. Marka laba cadaab inay jirto halka xadiisku inoo sheegahaya, cadaab alqabr iyo cadaab الnaar, labadaba waa ka magan galay. ومن فتنة المحيا, ilaahu adduunkana ha igu fitnin intaan noolahay buu yidhi, geerina ha igu fitneen inta aan noolahay, intaan markaan dhinta buu yidhi. ومن فتنة المسيح الدجال, Shaydaankaa Dajaal la yidhaha soo bixi doonana fitnadiisa Ilaahow ha igu fitnay, oo ducooyinka Nabiga sala Allah alay slam. Cadaabulqabriga laftiisa cadaabulbarsakh, kutubta markaad akhriyaysa waad ku akhriyay, cadaabulbarsakhna waa la yidhahdaa. Albarsakh waa labadaa nololeed, noloshan adduunka ashaahidkeenu is arkayna iminka iyo nolosha aakhiro aynu yadna is arki doonno, nolol u dhaxaysaa jirto lada nolosha barsakha la yidhaha. Waa noloshaa lagu jiro qabriga lagu jiro, jidhkuma noola oo jidhku waa kan madhay ee ciiddi cuntay, soo maha? Ciiddii baa cuntay, waa kan lafa noqday, haddana waa damqanaya, haddana waa ooyayaan, haddana way faraxsan yihiin. Macayna xabaasha jidh aanu ku jirin, jidhkii waa madhay, lam yabqa minhu ilaa cajaba dhanab, cuscuska laf dhabarta inteena ugu hooseysa, hada cajab dhanab, intaasaa badbaado buu xadiidkii Muslim ku jira saxiixa ah sheegahaya. Inta kale lafaa la noqonahaya ramaad. Wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala maratin wahuwa bikulli khalqin calim. Baaba'aya. Wamaca dalik haddana ruuxa ciqaab baa haysata, ama wuxuu ku jiraa naciim ayuu maxay tolay ku jiraa. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt qaal kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha hee wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waa halkaa wey markhaatigu, daliilku waa halkaa. Wamin waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta xabaalaha laga soo gurahayo. Ila noloshii way dhimato, u dhammaatay noloshii, halkay sii fadhiyaan ilaa yowma alqiyaamaha? Barzakh bay fadhiyaan buu Ilaahay leeyahay. Wa min waraa'ihim waxaa idin sugahaya barzakh ayaa idin sugahaya, bayna xayaatu shahaadati wa xayaatu alaakhira u dhaxeeya, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa inta halkaa laydinka soo faqayo ee laydinka soo saarayo, barzakh baad ku noolaanaysaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Idan xasuuso qabriga, u diyaar garow. Labada darajo ayuu kala leeyahay, ama inuu rawdo kuu noqdo, Ilaahay ha inooga dhigo rawda min riyaadi aljanna, ama walciyaadu billaahi xufratu min xufari niiraan. Maxaa ku xiga mashaahid yowma alqiyaama? Annafkhu fi suuri. Dadkii xabaal bay wada galeen, waa la wada dhintay, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Markii dadka soo idleeyo malakulmowt, cid walba ruuxa ka soo qabto, ayuu Raxmaanku u yeedhayaa: war yaa hadhay? Malakulmowtow, adduunkii yaa ku hadhay? Cida waan soo cidima hadhin buu yidhi, khalaas, waxaa hadhay malaku Jibriil iyo malaku Israafiil iyo aniga buu yidhi. Markaasuu odhanaya malaku Israafiil nafta ka qabo. Markaasuu malakulmowt Israafiil nafta ka qabanahaya. Yaa hadhay? Malaku Jibriil iyo aniga buu yidhi. Markaasuu malaku Jibriil nafta ka qabo. Malakulmowt baa nafta ka qabanaya malaku Jibriil. Yaa hadhay malakulmowt? Aniga iyo adigaa hadhay buu yidhi. Rabbow subxaanak, wax adduun cid ku hadhay maafi, aniga adigaa hadhay buu yidhi yaa rab alcaalamiin. Markaasuu Ilaahay ku odhanaya malakulmowt: mut yaa malaka almowt, dhimaha dabaadna, mut yaa malaka almowt. Markaasuu malakulmowt intuu dhawaaqu odhanayaa: xanuunkan uu leeyahay haddaan ogahay cidba nafta kama qabteen. Yaa Allah, hadduu bahalku san u xanuun badan yahayba maanaa cidba u aadi lahaa buu yidhi. Muk yaa malaka almowt. Markaasuu Raxmaanku keligii hadhaya, keligii. Markaasuu cid kasta adduunka o dhan la hadlaya: ayna almuluuku, ayna almutajabbiruuna, ana almalik, ana alwaaxidu alfardu samad. Aawe kuwii adduunka igu haystay, kuwii boqorrada sheeganaya aaway, kuwii dadka dulmin jiray aaway, kuwii igu gaaloobay aaway? Anaa keligay hadhay buu Allah subxaanahu wa tacala. Ana almelik, ana almelik. Kaasuu Ilahay ku celcelinaya subxaanahu wa tacala. Halkaa marka la wada dhammaado, waxba aanay hadhin, ayaa waxaa soo baxa waxaa la yidhaahdo annafkhu fi suuri. Raxmaanka keligii baa nool. Wax allaala wuxuu Ilaahay abuuro idil god bay ku jiraan, cidima hadhan. Alambiyaa, alcaarifuun, alawliyaa, alcurafaa, almalaa'ik, kulluhum fi lqabr. Xataa alwuxuushtani Ilaahay waa qaaday. Sama ma jirto, dhul ma jiro, buuro ma jiraan, bad ma jiro, muxiitaat ma jiraan, ma fi shay. Xataa dawaab Ilaahay waa xaraynaya subxaanahu wa tacaala. Laa yabqaa min makhluuqaatihi ila Allah. Raxmaanka keligii baa makhluuqaat Ilaahay wuxuu abuuray keligii baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilaahay baa makhluuqaadka. Annafkhu fi suur baa jira ay ku xiga. Marka annafkhu suur waa maxay? Malag malaa'igta ka miduu Ilaahay soo noolaynaya, wuxuu u dhiibayaa buuqii, buuqaasaa la afuufayaa.
Markaasaynu xabaalaha ka soo wada baxaynaa gebigeenu haddana mar labaad, sidii aynu markaynu adduunka imanaynay aynu caloosha hooyadeen uga soo wada baxnay. Soo saas bay ahayd, mid mid marba mid baa imanaya, mid qof baa dhalanaya, qof baa dhalanaya. Waynu yar faraxnaa markuu qofku dhasho, deedna waynu yar sugnaayo xoogaayo naaskaynu ku yar dugnaayo, waynu yar ebel baa dhashay, saas oo kale soo ma markaasuu yar yar gurguurtaayo shay hadhowna god buu geli. Sidii halkaa caloosha hooyada looga soo wada daatay ayaa dhulkana looga soo biqlaya, sida geedka oo kale dhulka looga soo baxaya mid mid. Biyo ayay axaadiistu qaar yidhaahdaan, roob ayuu Ilaahay markii xabaaluhu dhulku wada noqdo ayuu Ilaahay roob dejinaya dhulka, roobkaasaa laga soo biqlaya, mid mid baynu xabaalaha uga soo baxaynaa. Wa hada huwa maxay toolay albacthu ayaa isagana la yidhaahdaa, iyo soo bixitaankii Ilaahay dadka subxaanahu wa tacaala uu soo saarayey. Walmowta la dhimay, muxuu Ilaahay leeyahay? Halkaasay ku dhammaatay? May, wuxuu leeyahay walmowta kuwii aan laayey ee dhintay yabcahuhum Allah, Ilaahay baa soo saari doona mar labaad. Uma ilayhi yurjacuun, Ilaahay baa loo wada noqon doona mar kale Allah subxaanahu wa tacaala. Yowma yakhrujuuna min alajdaathi, aljuduth huwa alqabr, waa mufrad, jamcigu waa ajdaath. Yowma xasuusi oo xasuusta idinkuna, Nabi Maxamedow xasuusi, aayaddu nabigay la hadlaysaa, xasuusi baa la leeyahay. Innagana waxaynala leeyahay idinkuna xasuusta. Maxay xasuusta? Yowma maalin xasuusta. Maxaa dhici doona? Ay ka soo bixi doonaan min alajdaathi, xabaalahay ka soo yaaci doonaan buu yidhi. Kaannahum waxaad moodaa ilaa nusubin, meel la taagay, yuufiduuna, sidii wafdi inay u socdaan. Midig la eegi maayo, oo bidix la eegi maayo, oo guntiga la eegi maayo, oo hareeraha la eegi maayo. Waxaad moodaa inaynu xabaal intaynu ka soo wada baxno, Qur-aanku siduu leeyahay, meel ina loo cayimo la yidhi gebigiinuba halkaa kaalaya. Faidaa hum bisaahira, saahira oo idinka Qur-aanka ku akhriya, goobta lasugu iman doonaa waa faidaa hum bisaahira. Xadiidkii Bukhaari baa sheego kursufatu baydaa, waxaad moodaa buu yidhi meel bancaddaha, soo ma taqaana bancaddaha Soomaaliga, ban oo kale weeyaan, laa geed buu leeyahay, walaa dhagax buu leeyahay, walaa meel lagu dhuuntuu leeyahay. Markaasaa lasugu imanahay. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyawm aladii kaanuu yuucaduun. Markaynu soconno, khaashicatan absaaruhum, indhahoodu way laalan yihiin buu yidhi Allah subxaanah. Qof meel cidla eegaya, qof sasan oo baqaya oo meel eegaya. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, waxaa hadheeyey dullinimo, jidhkooduna waa hoobanayaa, indhahooduna meel foog bay eegahayaan buu. Waa maxay daalika arrinkaasi? Alyowma waa maalintii kaanuu yuucaduuna, adduunka markay joogeen baa laydiin sheegi jiray, waa yowm alaakhira. Tan aad ka warwarsantihiin, indhaha indhihiinu idin wada taagan yahay, eed moodo dulli inuu idin wada hareereeyey. Dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Adduunka markii la joogo yowm alaakhirkii laga sheekeynahaye waa kan. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Sidee laysku soo saaraya? Ila waynagan xashrigii sheegnay bacigii. Wacuriduu calaa rabbika safaa. Isdabayaac iyo rabshad rabshad iyo maamul xumo ma jirto. Saf siday malaa'igtu Ilaahay u hor istaagto, saf iyada oo ah oo midaysan. Wacuriduu calaa rabbika, aadamaha oo dhan waa min nebi Aadan ilaa kii ugu dambeeyey ee dhinta ayuu Ilaahay soo taxayaa hortiisa, waa safan yihiin. Ilaahay baa la hadlaya, dhegayso. Laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara. Xaqiiqa waxa ah, laqad waxaaba ku jirta dhaar, wallaahi Ilaahay baa dhaaranaya, wallaahi buu Ilaahay, xaqiiqa waxa inaad noo soo noqoteen ood ii timaadeen sidaan idinku abuuray markaad caloosha hooyadii ka soo baxdeen, mudh iyo gacan soo maydin ahayn. Waan ka sheekayn doona. Wuxuu yidhi bal zacamtum, oo markaad adduunka joogteen ood wax ismoodayseenna soo idinkii ku andacoonayey an lan najcala lakum mawcidaa, inaynanu kulmi doonin, soo idinkii diidi jiray maaha ee odhan jiray gaalo kulan Ilaahay ma jiro, yowma alqiyaama ma jiro, bacthi ma jiro, xashri ma jiro, cadaab alqabri ma jiro, waa intan aynu nool nahay, na'kulu wanashrabu wanatamatac, kadibna waan dhimanaynaa, wamaa yuhlikunaa ila dahr. Xaqiiqa waxa abuu laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Aayad kale waxay sheegtay iyadoo ka tilmaamaysa maalintaa la kulanka Ilaahay, walaqad wallaahiye Xaqiiqa waxaa abuu yidhi, ji'tumuuna, inaad noo timaadeen hee furaadaa, mid mid idinka oo ah. Laa reer baa tahay, walaa habayaraa kula socota, walaa habarweyn baa kula socota, walaa ayeeyo baafi. Walaqad ji'tumuuna furaadaa, keli keli baynu maalintaa nahay. Wallahi isma naqaano. Anu Yaxya Xaaji Ibraahimna ma aqaan, Basra Yuusuf Ducaalina ma aqaan, ciyaalka faraha badan dhalina ma aqaan, iyaguna ima yaqaanaan, isma naqaan. Adduunkun baan wax laisku siinahayaa. Walaqad wallaahi buu yidhi Ilaahay, ji'tumuuna, waxaad ii timaadeen furaada, mid mid idinka oo ah, kamaa khalaqnaakum awala mara, markii horeba caloosha hooyadaa keligaa baad ka soo baxday. Wa taraktum, waad ka timaadeen, maa shay baad ka timaadeen, khawalnaakum, wixii aan idin siiyey, een idinku qurxiyey, een idinku hiiliyey, eed ku faani jirteen, eed sanka ku taagi jirteen, adduunkii baad kaga timaadeen buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala. Wa taraktum, baad guryihii waa ka timaadeen, dahabkii waa ka timaadeen, kulli shay waa ka timaadeen. Wa taraktum, waad ka timaadeen, maa shay khawalnaakum, waxaan adduunka idinku siiyey ee aad ku helayseen, maxay tolayeen, hiil aad ka helayseen, waa ka timaadeen. Waraa duhuurkum adduunkii. Wamaa naraa macakum, agtiinna ma arkayo, shufacaa'akum aladiina zacamtum, kuwii aad ila caabudi jirteene dhagxanta iyo gaalnimada aad iga doorateen maanta idinlama joogaan. Laqad taqaaطaca baynakum, kuwii aad raxmaanka kayrkii rabbi aad ka dhigateen ma jirto. Ama naftaadii ha noqoto, ama hawadaadii ha noqoto, ama shaydaankaagii ha noqoto, ama xubu dunya ha noqoto, ama taaquut ha noqdo, ama shaytaan ha noqdo, ama wuxuu doonaa, kullu shay wixii aad iga doorateen buu yidhi Allah adduunka markaad joogteen eed igu bedelateeni idinma joogaanoo idinma gurmanayaan. Aawaya buu Ilahay leeyahy subxaanah. Soo idiga keligaadoo mudhya gacanaya hor jooga, aawo ka aad igu bedelatay aawo ayuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wadalla cankum ma kuntum tazcumuun. Xadiid kala sharxaya xashriga ama bacdiga wuxuu leeyahay, waa xadiis saxiix haysna, inakum war hooy tuxsharuuna, waxa xabaasha la idinka soo saari, xufaatan, idinkoo bilaa kaba ah, curaatan, idinkoo qaaqaawan, gurlaa, idinkoon xalaalaysnayn oon gudnayn, sidii aad ku dhalateen idinka oo ah ayaa laydin soo saari. Uma qara'a, intaa markuu nebigu sheegay sal slam, wuxuu ku dul akhriyey saxaabadii, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna xaqa. Kamaa bada'naa, sidii aan ku bilaabay abuuritaanka markaan idin abuuray ayaan dib idinku celinahayaa, wacdan calaynaa, annagu arrinkaasi isaaran yahay, innaa kunnaa faaciliin, inaan sidaa sameeya iga ballan ah. Wawalu man yuksaa yowma alqiyaama Ibraahim calayhi salaam. Ma la qaaqaawey saa ma leeyahay, waxba ha ma fi shay ma leeyahay. Ayaa nebigu wuxuu yidhi qofka ugu horeeya ee maro la hubinayo maalintaa bacdiga waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim buu horta Ilaahay ah. Hooyadan Caasha radia Allahu canhu fariid bay ahayd. Caasha islaan yaroo doqona ma ahayn, fariid Nebi Maxamed qabay bay saas. Markaasaa markay saa tiri, inta marada isku qabatay bay tidhi, oo ma la isdaadaawanayaa Nebi Maxamedow? Soo diga dadku way qaaqaawan yihiin, waa imtixaan ha oo maalintaa mudh baa la yahay, adduunkan bay u haysataa hoosta la iska khaqaawusayo may. Markaasuu Nebi Maxamed ku yidhi sal yaa Caaisha, alamru ajallu min dalik. Caashaay, midig iyo bidix maalintaa in la eego arrinku waa ka fog yahay buu yidhi. Mudhkaasaa maxaytuu lagu soo baxaya. Soo maynu sheegin xashrigii baan idiin sheegay, nafkhi suurkii la afuufahaye, bacigii baan idiin sheegay, xabaasha marka waa la iska soo saaraya. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga ashafaaca wax la yidhaahdo. Xilligaasa qof walba wuxuu raadinayaa, ila waanta la qaaqaawan yahaye, faidaa hum bisaahira la joojooge, waa markaa cadceedda la soo dhaweynayo, dhididkii imtixaankii aad taqaanay dee hawshii baa socota. Markaasa qof walba wuxuu leeyahay raxmaanka ergeyaa inooga noqda, ergaa la diranahayaa. Soo adduunka erge ma diranno, halkaa ergaa la diranaya. Bal yaa Ilaahayna inagala hadla. Gaaladu waxay leeyihiin, walciyaadu billaah, Ilaahow meeshaad doonto haddaad doonto jahanamana geliye, bal halkan naga kaxay horta. Hadday hadda jahanamo haddaad doontona geliye, halkan uun naga kaxee. Waxaa loo tegayaa Nabiyullaahi Aadam, ummaddii oo dhan ba aawe aabbaheen Aadam, Nebi Aadam baa ummaddoo dhan ku jabaysaa. Nebi Aadanow, abulbashariya baa tahay, aabbihii basharkaa tahay, Waxaana haysta waad arkaysaa, Raxmaanka nagala hadal, meesha maanta hana laga kaxeeyo. Markaasuu odhanaya, anigu saad moodaysaan ma ihi, saad moodaysaan ma ihi. Raxmaanka anigu maanta lama hadli karahayo, Raxmaanku anigu maanta lama hadli karayo. Jannada markii uu igeliyey aniga iyo Xaawaa ee igu yidhi geed heblaaye ha cunin, geedkii waanigii cunayey, lama hadli karo, waan ka xishoonaya. Markaasay ummadoo dhan ka soo jabaysaa. Nebi Aadam, Nebi Nuux baa la hor imanaya. Nebi Nuuxoo, Ilaahay nagala hadal, ergo noo noqo, Raxmaanka la hadal. Waa laga soo jabayaa Nebiyullaahi Nuux. Nebi Ibraahim calayhi salaam, khaliilkii Raxmaankaa tahay, aduuba Ilaahay ku doortay, ha nagaga tegin maanta cidla, ha nagaga tegin, nagala hadal Raxmaanka, nagala hadal yaa khaliil araxmaan. Markaasuu Ibraahim odhanaya, lastu laha, lastu laha, uma qalmo. Kuntu khaliila min waraa'in waraa. Saad moodaysaan khaliilnimadu ma ahee, khaliil korkaanu iska naqaana. Iminka sooma tidhahdaan marka khaliil hebel, korku baanu iska naqaanaa. Heblaayo dayn baa laygu leeyahay, bal heblaaya igala hadal, daynta dib ha iga dhigta. Walaal iskuma fiicina, korku baanu iska naqaanaa. Markaad ka baxsanaysaan de, marka lagala baxsanayo ee laisku ummadda laiswada cadaabahayo, war walaalo hebel waxaa ii soo weydiye shaqo ka yar ha iigu soo helay, ma inaan isku fiicannahaad moodahay? Salaantun baanu kala qaadnaa, iskuma fiicnin. Ummad isgebigood ba iswada banjaraysa. Nabiyullaahi Ibraahim baa odhanaya, saad moodaysaan ma ihiye, waxaan khaliil raxma korkan baanu khaliilnimadu ay ahayd. Nabiyullaahi Muusa waa laga soo noqonaya. Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Ciise marka la hor yimaado ayuu odhanaya, anigu kama baxayo arrinka, anigu maanta taydii maaha eh, laakiin ma idiin sheegaa cidda Raxmaanka maanta inagala hadasha? Markaasay odhanayaan haa, Nebi Maxamed u taga sala Allahu calayhi wasalam. Aha, markaase ummaddii maaha ummaddii ummatulislaam maaha, waa kullu lumam. Nebi Maxamed baa loo imanaya sala Allahu calayh wasalam, nagala hadal Ilaahay maanta ergan waa shafaacadii. Markaasuu odhanaya, dhegayso, ish calaa nebi, ish calaa nebi sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu odhanaya, ana lahaa, ana lahaa, igu daaya buu odhanaya. Ilaahay baa bixin doonaa, adigu badheedh oo xilka lagu saare ka soo bax, oo ummadda albaabada u qaraac, oo ummadda isku xidh, oo ummadda walahaley, adigu ha doqon, ha habra, adigu dhaqaaj, Ilaahay baa bixinaya. Ana laha, shafka qaraacda nebigu sal sl, igu daaya aniga arrinka, ani igu daaya ani. Markaasuu nebigu intuu taw yidhaahdo ayuu carshiga Raxmaanka hoobsanaya, uu fooda dhulka dhigahaya. Markaasuu xadiidkii saxiixa wuxuu leeyahay, fayulhimaniy Allaahu, Ilaahay baa laabteeda maalintaa wuxuu ku shubayaa buu yidhi tasbiixaat, taxmiimaat, tahliilaat weli Ilaahay aan hore loogu ammaaninba. Markaasuu Raxmaanku ku odhanaya Nebi Maxamed sal, yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxaa kor u qaad, is'al tucta, waxaad doonto i weydii, washfac tushafac, ciddaa doontana ergadaada maanta waan aqbalay buu ka odhanaya. Markaasuu Nabi Maxamed odhanaya, allaahumma ummatii, allaahumma ummatii, Ilaahu ummaddayda ha igu hoojin, Ilaahu ummaddayda ha igu hoojin, Ilaahu ummaddayda ha igu hoojin. Shafaacaduna halkaa ayay maxay toolay ka dhacaysaa. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, lahu mulku samaawaati waalardi uma ilayhi turjacuun. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, maalintaa erge Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala kaamil ah. Lahu mulku samaawaati waalard uma ilayhi turjacuun, isagaad u noqonaysaan. Yowmaidin dharaartaa laa tanfacu shafaaca, ergo waxba tari mayso, ilaa man adina lahu araxmaan, kuu Ilaahay u idmo mooyaane, waradiya lahu qowlaa, uu maalintaa inuu hadlo Alla u fasax. Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, saxaabi baa nabiga weydiiyey markaa sala Allah slam, waa Abu Hurayra. Soo Abu Hurayra soo nin fiican soo ma jeclidin? Ha, Abu Hurayra waanu jecelna. Nabigaa ugu duceeyey, qof magacaagama maqla ilaa uu ku jeclaado. Abu Hurayra radia Allahu canhu si yaroo iska faqiiro, iska saboolo iska hayo, guri masaajidka Nebi Maxamed iska seexdo, guri ma lahayn oo hanti ma lahayn oo guryo ma lahayn oo ubad ma lahayn, dadka iska daraawiishta masaajid iska seexdo Abu Hurayra radia Allahu canhu. Markaasuu Nebi Maxamed laba arrimood ugu duceeyey: qof magacaaga ma maqlo ilaa uu ku jeclaado, adiga iyo hooyadaaba. Allahu akbar. Abu Hurayra hooyadiina muslimiintu way jeclaayeen, Abu Hurayra muslimiintu way jeclaayeen. Mid kaluu ugu duceeye, wuxuu yidhi, xadiiska aad iga maqashana weligaa iloobi maysid. Abu Hurayra nebiga wuxuu ku yidhi markaa sal slam, xadiiskan weydiye, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, yowma alqiyaama ergadaada yaa soo hoosgelaya? Cidda ugu mudan inay ergadaada soo hoos gasho waa ayo? Tan aynu ka hadlayno weeyaan. Dhegayse, wuxuu yidhi, man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qibali nafsih, Qofka laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ku qowla, qalbigiisuna yaqiinkaasi ay ku jirta buu yidhi, yowma alqiyaame ergadeeda wuu leeyahay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Qofkaa waxaynu inaguna wacdiyo hadalba ku dhammaynay, waar ummaddii Nebi Maxamed kale nabadgala. Kuwa uu Nebi Maxamed leeyahay, war qofka laa ilaaha ila Allah yidhahda ergadeedaan huwinaya ayaa inaga inaga nabadgeli la. Soo musiibo ma ah? Bal musiibadayna haysato baleega. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah qof laga helay oo xaggii Ilaahay u jeestaan la helay, war kanaa kaa nabadgalayna, cirdigiisa daa oo magaciisa daa oo sharaftiisa daa oo ha xamanin oo ha caayin oo ha liidin oo ha yasin, ha kaa nabadgalo. Waa Cabdullaahi, waa addoonka Ilaahay. Ina lagu kari maayo, ina lagu kari maayo addoommaha Ilaahay nabadgeliyo isnabadgeliya, xaasha lilah. Hilibkoodaaba inoo soo macaane, inaynu iscunno oo aynu ismuudmuudsanno ayaa inoo macaan. Inaynu isnabadgelinna waxay nagu tahay zaman adag baynu ku jirno. Xasbiya Allahu nicma alwakiil. Yaa ku liibaanaya Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah qofka yidhaahda khaalisan min qibali nafsihi, waa soo hoosgelayaa buu nebigu sal slam yowma alqiyaama. Wuxuu soo hoosgelayaa ergadeeduu soo hoosgelayaa. Markuu mu'adinku eedaamo salaadda, marka eedaanka marka la eedaamo ee la dhammeeyo, Nebi Maxamed wuxuu yidhi slam, Ilaahay waxaad ii weydiisataan. Inagu Ilaahay, inagu Nebi Maxamed ina leeyahay. Soo iminka inagu kama hadlayna ergadii nebiga. Nebigu wuxuu inagu yidhi markuu mu'adinku eedaamo, allahuma raba hadihi dacwati taama salaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiila. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaad ii weydiisaan alwasiila ii weydiiya. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed, wasiiladu waa maxay? Xabiibka wuxuu yidhi wasiiladu waa darajatun fi ljanna, jannada darajo ku taallaa la yidhahdaa alwasiila. Qof keliya fadhiisan kara. Ilaahay waxaan ka rajaynaya qofka inaan noqdo ee ii baryo Ilaahay ii weydiiyo buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mu'adin kastoo eedaamaynu marka aan idhahnaa allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati qaa'im aati Muxamadan, waa Nabi Maxamed, alwasiilata wadarajata alrafiicata alcaaliya wabcath allahuma maqaama almaxmuud aladii wacadta inaka laa tukhlifu lmiicaad. Ma sugna inta horaa sugan soo warcad ma hada intaa. Markaa nabigu sal slam wuxuu yidhi inamu odhan ii barya Ilaahay ii weydiiye wasiilada, dhegayso, faman sa'ala alwasiilata xallat lahu shafaacatu. Waa xadiis saxiixa. Qofka Ilaahay ii barya buu yidhi intuu nool yahay inuu Ilaahay aniga halkaa i dejiyo, waa nebiga eh, waxa u xalaala anigana ergadeeda inuu soo hoos galo. Ma u ducaynaa markaa nabigeena sal slam? Ya mana idhaahna Ilaahow wasiilada nabigeena deji sala allahu calayhi? Waxbay inagu tahay, ma culays bay inagu tahay si aynu u helna inaguna ergadiisa dharaarta yowma alqiyaama. Shafaacada marka laga yimaado ee maxsharkii iyo laga soo dhaqaaqo, faidaa hum bisaahira, maxaa ku xiga? Muxaasabat ullaahi licibaadihi. Waa xilligii la isxisaabinayay wey markaas. Kii gacanta miigta ku qaadanayey, kii gacanta bidixda ku qaadanayey, kii Ilaahay uu ka jeedsanayey, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, kuwaanu Ilaahay eegaynin, kuwaanu Ilaahay u naxariisanaynin, kuwii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laga duwayo, halkaasi shafaacaday ku xigtaa. Almuxaasaba waa la isxisaabinaya. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun maa yaأtiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Xisaabtii waa soo dhowaatay bi Allah subxaanahu wa tacaala. Wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Wawudica alkitaab, kitaabkii qof walba wixiisa lagu qorahaye, wanaag iyo xumihiisaba lagu qorahaye la dhig. Fatara almujrimiina, gaaladii waxaad arki, mushfiqiina iyagoo ka baqahaya, mima fiihi, kitaabkooda waxa ku qoran. Wayaquuluuna, waxay ku qowlahayaan gaaladii iyo mujrimiintii, yaa weylatanaa, hoognaye, maa lihada alkitaabi, kitaabkan maxaa helay, laa yuqaadiru, kama tegayo, sagiiratan wax yar, walaa kabiiratan wax weyn, ilaa axsaaha, ilaa uu koobay. Wawajaduu, waxay la kulmeen, maa shay bay la kulmeen, camiluu, ay sameeyeen adduunka intay joogeen, shaygiiyo xaadiran xaala kownihi la hor keenay.
Qof walba wixii uu sameeyaa la horkeenahayaa. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana maalintaa qof uu dulminahayaa ma jiro. Waa xisaabtii. Xadiis kaluu nabigu halkaa inooga sheekaynaya dhacdada cajab badan, cajab badan. Waa can Cabdullah, xadiisku waa saxiix. Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay slam yaquulu, isagoo leh: ina Allaha yudniya almumin, Ilaahay maalinta addoommaha mid ka mida mu'min ayuu odhanaya: iisoo dhowow, iisoo dhowow. Qofkuu soo dhoweysanaya. Fayadacu calayhi kanafahu wayasturuh, markaasuu Ilaahay qofka raxmaddiisii huwinayaa, dunuubtii uu galayna wuu asturayaa qofka. Dhegaysa hadda. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa raxmaanka qofkii la hadlaya, inagu inala hadlaya, waa qof mu'mino qofkaasi. Eeg: atacrifu demba kada, maalin heblaayo dembiga aad samaysay ma taqaanaa? Atacrifu demba kada, maalin heblaayo dembigaa kaa dhacay ma taqaanaa? Atacrifu demba kada, dunuubtii uu galay buu mid mid raxmaanku ugu sheegahayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii mu'minka ahaa: nacam ay rabbi, waan garanaya, waan sameeyey. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, ilaa uu u dhammaystiro raxmaanku wax allaale wixii dunuub uu galay, isna uu qiro. Laa ilaaha ila Allah. Wara'aa fii nafsihi annahu halak. Markaasaa mu'minku markuu arko dunuubtii oo dhan oo loo aruuriyey ayaa wuxuu yaqiinsanayaa inuu ahli naar noqonayo, kolka waxba meesha inaanay u oolin. Faqaala, Ilaahay baa ku odhanaya mu'minka, dhegayso: satartuhaa calayka fi dunya, waxaasoo dembiyo aad gashay adduunka soo anu kuguma asturin? Ma cid baa ku arkaysay? Soo hoos umaad samaynin? Soo anigu maan arkayno, maan ogeyn? Soo go'ii kuma hubino, kuma adduunka kuguma asturin? Wa ana akfiruhaa laka alyowm, waxaasoo dembi ahna kuu dhaafay buu raxmaanku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Aha, gaaladiina halkaasay marahayaan, mu'minkuna halkaa ayuu maxay tolay ayuu marahaya. Markaa laga yimaado xisaabta, marka laga yimaado, waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo ashahaada, waa marakici, waa lasku marakacaya iminka. Malaa'igtii baa marakacaysa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi. Xubnihii jirhkaagaa marakacaya, carabkiibaa hadlaya, jirhkiibaa hadlahaya. Waxa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marakacaya laftiisa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markii la xisaabtamay, buuggii la tusay, waxaaya waxaa ma samaysay, qaar murmayaan, maanu samaynin, waa gaaladii, nalaguma oga. Markaasuu Ilahay odhanayso saas maaha. Alyawma, haddaba maanta, nakhtimu calaa afwaahihim, afka qarhib ka sii, aamusii. Watukallimunaa aydiihim, xubnahoodu ha hadlaan. Watashhadu arjuluhum, lugahoodu ha marakaco, bimaa kaanuu yaksibuun. Adduunka markay joogeen waxay samaynayeen gacantaa hadlaysa oo lugahaa hadlahaya oo jirhka ayaa markhaati kacaya. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam: kafaa billaahi shahiida baynii wa baynakum inahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ku dheh: kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum, Ilaah baa marakac igu filan idinka iyo aniga. Waxaad geysateen Ilaahay baa og, Allah marakacay. Inahu kaana, wuxuu ahaa Ilaahay, bicibaadihi, addoomihiisa, khabiiran, guntooda hoose kii og. Dareen maaha afka waxaynu ka nidhi, dhegta waxaynu ka maqalnay maaha, qalbiga iyo dareenka iyo damiirka hoosan waxa dhex jibaaxa haya iyo diintu dhab inay naga tahay inaana inaga ahayn, iyo kalgacayl inay naga tahay inaana inaga ahayn, iyo bug iyo beeg inay naga tahay, gunta hoose Ilaahay inahu kaana bicibaadihi, addoomihiisa wuxuu ahaa, khabiiran basiiran ayuu Ilaahay ahaa subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaa dhacaysa marakici, Ilaahay baa marakacahaya, ambiyadii Ilaahay baa isku marakacahaya. Nebiyullaahi Nuux baa loo yeedhaya, waxaa lagu odhanayaa: 950 sanaa nebinimo kuu diroon xil ku saaraye, ummaddii aan diinta Ilaahay ku yidhi u sheegoo baraarugi oo dadka wacdiyo waani, ma gaadhsiisay? Nebiyullaahi baan odhan: haa rabba, waan gaadhsiiyey anigu. Ummaddiisii baa loo yeedhaya: Nebi Nuux ma idiin sheegay wixii aan ku idhi u sheeg? Markaasay odhanayaan: may, weliga maanu maqal, Nuuxba ma naqaanaba.
Gaalku adduunkana waa ku beenaale, aakhirana waa ku beenaale. Subxaana Allah, alkaafir fi dunya kadaab wa fi alaakhira kadaab. Innaguna waxaynu haysanaa inay wax yihiin, waynu ku dayanna. Hablihi inamadii baynu uga taaglaana, war gaal ha ku dayanina. Subxaanak. Markaasay odhanayaan weligay maanu aragno Nuuxan aad sheegaysaa kuwa man Nuux. Markaasuu nabiyullaahi Nuux odhanayaa ummadda Nebi Maxamed rabbow ii marageli, weydii inaan u sheegay inaanan u sheegin. Ummadda Nebi Maxamed innagaa inaloo yeedhahaya, Ilaahay naga dhigo khaatimada haynoo hagaajiya. Ilaahu inagoo Nabi Maxamed kamid ah nagu dilaya rab alcaalamiin. Allahuma inna nas'aluka xusna alkhaatima. Markaas waxaan odhanaynaa markii la keeno, haa rabbow wuu sheegay Nebi Nuux dadkan reer Nebi Nuux baa odhanahaya, idinkuba idinkaa nala joogay, idinkaana yaqaanaba, idinku halkeed nagaga marakacdeen. Markaasuu odhanaa hayo rabbow adaa qur-aanka noogu sheegay innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih. Qur-aankaad noo sheegtaad noogu sheegtay Nuux inuu xilkii gutay uu diintii Ilaahay faafiyey oo iyagu diideen. Marka la isku marakacay, ummad baa ummad ku marakacaysa, malaa'ig baa inagu marakacaysa, nebiyadaa inagu marakacahaya, innagaa isku marakacahayna. Ilaahay baa fi nihaaya kama dambaynta qul kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa igu filan buu Raxmaanku odhanahayaa inuu ku marakaco. Maxaa ku xiga? Alxawd. Xisaabtii baa dhammaatay, shafaacadii baa dhammaatay, waa la isku marakacay. Maxaa ku xiga? Alxawd. Wax la yidhaahdo alxawd. Xawdo maxaa tahay? Waa dar webi yaroo kooban, ceel biyood oo kale. Nebi Maxamed baa halkaa jooga sala allahu calayhi wasalama. Qof kastaba buuggiisa gacantuu ku soo qaatay. Xawdkaasi inta aan jannada la gelin hortiisu ku yaallaa, jannada ka hor. Xaashaa lilaahi jannada inuu qof galo aan Nebi Maxamed soo marin maalinta sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan innaa acdaynaaka alkawthar, soo ma xafidsanid ya? Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaanaka huwa alabtar. Maalintii Nebi Maxamed inankii inamadii ay ka dhinteen, inamadaa Nebi Maxamed ka dhiman jiray, habluhun baa soo hadhay. Qurayshoo nebiga nabcayd ba Abulahab iyo islaanta inkaartahayduu qabay xamaalat alxatab ayaa nebigii dhibay sal slam. Markaasay nebiga ku yidhaahdeen waxaa tahay abtar baa tahay, abtar. Abtarku qofka aan inamada aan lahayn, af Soomaali maxaa la tiraa? Qofka aan inamada keligii un joogo, goblan, goblan, goblan baa tahay bay ku yidhahdeen Nebi Maxamed sal slam. Islaantaa inkaarta qabtay iyo xamaalad xadab baa Maka oo dhan u dhex martay, waa goblan, isaguunbaa markuu imka dhinto isna wuu inaga hadhi. Subxaanaka, saliidatu lisaan, islaamuhu hadday kuu kacaan waa imtixaan. Xamaalat alxatabi. Markaasuu nebigu aad kelmaddaa u dhibsaday. Qofkuna waa iska jecel yahay inuu cidi ka dambayso oo magaciisa lasii hadal hayo oo ubadkiisu ay kacaan oo ha ay hagaagaan. Rabbana hab lana min azwaajina dhuriyata wa min azwaajina wa dhuriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiin. Naftu waa iska jecesha in ubadkaagu hagaagaan oo ubadkuwa hagaagaan oo saas oo kale. Rasuulullahi markii lagu yidhi goblan baa tee la caayibu, Ilaahay aayadan u soo dhaadhiciyay nabigu, innaa acdaynaaka alkawthar, darka kawthar la yidhahdaa ku siiyey, keligaa adigaa leh. Fasalli lirabbika wanxar, tuko ciid aladxa, kadibna xoolaha qal. Ina shaani'aka, kuwa adiga goblomnimada kugu caayaya, huwa alabtar, isagaa goblan aakhira ah. Darkaasi nebigaa ka sheekeeyey waa maxay? Wuxuu yidhi sal slam inahu nahrun, waa webi, wacadaniihi uu igu yaboohay isaga Rabbii Rabbigay, calayhi khayrun kaiir, darkaa khayr badan baa agtiisa ah. Calayhi xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama, ummadda Nebi Maxamed baa saf u gelaysa inuu nebigu ka waraabiyo darkaa biyaha ah, webiga ah inuu ka waraabiyo. Aaniyatuhu, weelalka aan idinka waraabin doonaa buu yidhi, ka cadadi nujuum, xidigaha tirooyinka oo kale weelal u dhigma ayaan maalintaa idinka waraabin doonaa bu sal slam. Fayakhtaliju alqawmu, duul baa ii soo dhex mari doona ummaddayda, markaasaa lagu dhegi, malaa'igtaa ku dhegi, ha u tegina, markaasaan idinka daba qayli, ummatii ummatii, malaa'igtaa la hadli, ii soo celiya, kuwaas waa kuwaygiiye. Markaasay malaa'igtu igu odhan doonaa buu yidhi nebigu, innahum laysuu ummatak, ma aha kuwan kuwaad moodaysid, laa tadri maa axdaثuu bacdak, markaad tagtay ee geeridaadii ay timid diintii kumay sii dhaqmayna, diintii way bedeleen kuwan, kuwaad moodaysa maaha. Ilaahay nagama dhigo.
Markaasaa kuwa xagga naarta loola kacahayaa. Waa kii xadiidkii saxiixaha nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, laba kooxoodii maalinta xawdka yowma alqiyaama darka laba ummadayda ka midihi waraabin maayo, ina soo korma, ina iman maahayaan. Qaar waxay ka mid ahaayeen gabdhahan dhanna ka qaawan, dhanna ka labisan, korka xijaab, hoos ka qaawanaan, imtixaan, isku shubux, imtixaan. Halkaas ya'ti alcaariyaat almaa'ilaat almumiilaat, ummadaha fitnadahooda ku qasaya ummadda, kuwaas igu iman maayaan buu yidhi horta yowma alqiyaama Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kuwo kaloo darka aanan ka waraabin doono waa iyabuu yidhi acwaanu dalama, dhaalimiinta kuwa ag jooga ee u hiiliya, ama fatwo beena ugu sheega, ama ummadda ku dira, dadkaa la laynaya iyo diinta Ilaahay aan lagu xukumaynin kuwa ag joojooga u qurxiya, acwaanu dalama, kuwaas dhaarta yowma alqiyaama xawdkayga iigu iman maayaan buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaana xawd ayaa la yidhaahdaa. Maxaa hadhay? Almiisaan. Miisaankana axaadiis fara badan, aayado fara badan baa ku jira. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamah falaa tudlamu nafsu shayئa wain kaana mihqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin buu Ilaahay subxaana. Wanadacu waan dhigaynaa almawaasiina, mawaasiintii la idinkala qiyaasayey, bilqisti, cadaalad baan ku dhigayaa buu dhaarta yowma alqiyaama. Falaa tudlamu, la dulmin maayo, nafna la dulmin maayo, shay-an wain kaanat mihqaala xabatin min khard, wax ay ili aragto xabadda ugu yarba ha noqotee waa la miisaami. Wakafaa binaa xaasibiin, cid idinla xisaabtantana anaa ku filan buu yidhi Allah yowma alqiyaama. Waa la isla xisaabtami, waa la isla xisaabtami, sidaa duubduub lagu tegi maayo, sagiir iyo kabiirba waa la isla xisaabtami. Acmaasha Raxmaanku la xisaabtamayaana waa laba: acmaalun daahira wa acmaalun baatina. Acmaashii daahirkayna loo diray, tukada, sooma, xajiya, dikriga Ilaahay wada, carabka ilaaliya, is-astura, walaalooba, haadihi acmaal daahira. Acmaasha baatinka ahna dar Ilaahay ma kaa tahay? Mukhlis ma ku tahay? Ma istustusnimay kaa tahay? Ma hal lagu arka miyaa? Ma had muuqatid miyaa? Maxay kaa tahay? Labada acmaalba waa laga xisaabtamaya. Salaadii ma tukatay? Waa la iska xisaabtamaya. Dar Ilaahay ma u tukatayna? Waa la iska xisaabtamaya. Xisaabtu waa labadaaba. Khushuucii ma ku tukatay? Waa imtixaan. Arkaantii iyo hay-aadkii ma la timid? Waa imtixaan. Mid aan dayacayaana ma jiro buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, ma jiro. Waxaa ugu dambeeya laga hadlaa waxaa weeye marka mashaahidka yowma alqiyaama lasoo hadal qaado, asiraat. Asiraat, siraadku waxay culammadu ku sheegaan waa ka afaysan yahay seef afkeed, mindi afkeed waa ka soofaysan yahay, tinna waa ka yar yahay. Waa jisr, waa jisr, waa bridge dul saaran, walciyaadu billaahi, jahannama. Jahannamaa la keenahayaa, xadhigaa dhuuban ayaa la kordhigayaa. Ummaddii baa la leeyahay orda oo mara, qof kastaana waa maraya. Qaari wuxuu ku marayaa baa la yidhi sida hilaaca oo kale. Hilaaca soo ma aragtaan? Soo hibiq ma yidhaahdo? Saasuu midi ku maraya, er midi sida iftiin ayuu ku maraya. Qaar waxay ku marayaan baa la yidhi sida ilbidhiqsi, adoo indhaha isu qabtay hil u dhaafahaya. Qaari waxay ku marayaan baa orod, iyagoo ordahaya. Qaar waxay ku socdaan iyagoo tukubahaya. Qaar waxay ku dhaafaan buu nebigu yidhi iyagoo laabta ku siqaya xadhiga, intuu laabta qabsado ayuu leeyahay yaa rabbi sallim, yaa rabbi sallim, ha saa ku dhaafahaya. Hareerahooda waxa abuu nebigu sala allahu calayhi wasalam biro ayaa hareeraha xadhigaa ah oo qabanayo. Ha waxaa la yidhaahdaa xoolaha soo maarta, xoolaha kuwan xoolaha qalqala, birtan ay xoolaha sudhaan, khufaashka xoolaha ay sudhaan marka ay qalaan, birahaasaa kalaaliib ba af carabiga kalaaliib, kalaaliibkaasaa ku ah. Markaasuu raxmaan nabigu wuxuu sal slam halkaa marka la marahayo qofba saasuu ku mara, orod orodba qaar ku maraa, qaar sidaa, qaarna birahaasa intay qabsadaan ayaa inta la gundiya jahanamo lagu tuuraa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Jahanamana waa hoosteeda. Qur'aanku Ilaahay ku sheego wuxuu yidhi wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya ثuma nunaji aladiina taqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Aad qur'aan waa qur'aan, sheeke ma aha, film Hollywood ma aha, fiction science-kii ma aha, ma aha Harry Potterkii ma aha abadan. Hada kalaam Allah, Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain minkum, qof idinka midihi ma jiro, ilaa waariduhaa, jahannamo wuu dulmari doonaa. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrinkaasi arrin uu Ilaahay isku waajibiyey weeyi. Yaa ka badbaadaya? Uma nunaji aladiina taqow, kuwii adduunka markay joogeen mutaqiinta ahaa waan ka badbaadin. Wanadaru, waan kaga tegi jahannama aldaalimiina, aalimiinta, fiihaa dhexdeeda jathiyan, rukbad rukbad iyo jilib jilib iyagoo ugu hoobanaya ayaan kaga tegi. Saxaabigii jaliilka ahay Abudarda, aayaddaasi markay Madiine ku soo dhaadhacday, Salmaanna waa lagu tilmaamaaye, waa cararay. Saxaraha iyo duurka iyo lamadegaanka ayuu galay markuu aayaddaa maqlay. Saxaabigii Nebi Maxamed baa tebey sal slam, war aaway buu yidhi, masaajidkii buu ka waayey. Markaasaa la yidhi garan mayno, hala baadi doono buu ninkii ma hayne, ninkii baa la doondoonay. Subxaanaka, saxaraha loogu tegay 3 maalmood bilaa bilo bilaa cunto, cidla isagoo iska jiifa. Nabigii loo soo celiyo, maxaa ku helay Abudarda, maxaa ku helay, maxaad la carartay? Markaasuu yidhi Nabi Maxamed sal maana aayaddan miyaanay soo daadegin? Waa aayadee wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nuji aladiina tawallu. Ilaahay miyaanu odhanin qof kastoo idinka mid jahannamo u dulmari doonaa? Dee waxaa la ii sheegay buu yidhi inaan dul maraya anigu yee, Raxmaanku miyuu ii sheegay buu yidhi Abudarda adigu waad ka badbaadaysaa buu yidhi. Farxadkii ayaan halkaa muxuu talo u cararay. Leesh muxuu la cararahayaa? Laanna Qur-aankaa saamaynahaya, Qur-aankana laabtooda gelahaya, caqligooda dhaafaya, way dhadhansanahayaan, Raxmaankay ku xidhan yihiin. Dunuubtuu galeen qof walba muxuu tuli waa og yahay, Qur-aanku markaa la ooyahaya qofku. Laakiin hadduu noqdo dhagax dixeed, waxaa la sheegaya mala awaal ay u tahay, waa la lahaa, waa la lahaa, waa la sheesheegay hadday u tahay, Qur-aankuna ku duxi maahayo, laabtiisana dareemi maahayo, werwarna geli maayo. Hee, dhowdhowdu waa uma dhacsana, soo ma taqaanaan? Waa la lahaa ayuu qofku noqonahayaa. Halkaasi waa siraadka. Siraadka waxaa ka dambeeya marka mashaahid yowm alqiyaama laga hadlayo laba arrimoodoo waaweyn. Waqti uma hayno, gadaal baad laydinka sheegi doona, culamada kale idiin geli doona haddii Ilaahay idmo. Halkaa siraadka marka la dhaafo, Ilaahay hayna dhaafiye eh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dhaqso u dhaafa iftiinka Ilaahay inuu Ilaahay naga dhigo, innaga intaynu jecelnahay, ahligeena iyo waalidiinteena iyo macallimiintii wax noo soo dhigayba dhammaan Ilaahay naga yeelso. Halkaa marka la dhaafo waxaa hadhay laba sifadood baa hadhay oo laga sheekeeya mashaahid yowm alqiyaama: wasfu aljanna wa wasfu annaar. Jannana waa laga sheekeeyaa, iyadna war weyn bay u baahan tahay, war weyn waa hoygii kama dambaynta ee wax dambe kama ma jiro. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Xadiis baa loo soo qaataa, waan dhammaynayaa jannada iyo qiimaheeda iyo qaayaheeda. Waa hoygii aynu u socono, Ilaahay ba haynooga dhigo ma awaheyna insha Allah. Waa nebigu wuxuu ka sheekay sala Allah alay slam xadiis saxiix oo cajiib badan. Wuxuu yidhi nebigu saxaabadu ku yidhi, ma idiin sheegaa buu yidhi ninka ugu dambeeya ee jannada gala ummaddayda? Ummadda Nebi Maxamed waa laba kooxood. Markaa miisaanka iyo xisaabtu ay dhacaan, koox acmaashooda wanaagsani ay badato oo jannada toos u gala, Ilaahay kuwaa haynaga dhiga yaa rabb alcaalamiin, akram akram, toos. Iyo koox acmaashooda xume ay badato, laakiin kelmaddii laa ilaaha ila Allah laabta ku haya weli, ha kuwaa naarta lagu soo horreysiiya, walciyaadu billaah, iyagoo muslimiin oo mu'miniin ah. Maxaa batay? Sayi'aadkoodii baa ka batay xumahoodii, laakiin maxay weli haystaan? Kelmaddii kelimatu tawxiid, kelimatu tayiba, laa ilaaha ila Allah baa laabtoodii ku jirta. Kuwa waxaa la geliyaa markaa, walciyaadu billaahi, naarta. Dunuubtii ay galeen baa lagaga soo jaraa. Markaasa aakhirka maxay ku soo dambeeyaan? Jannada. Waa la yaqaanaa kuwa naarta soo gala, Ilaahay nagama dhigo yaa rab alcaalamiin, wejigoodaa madmadowgii dabku ku yaallaa, weli kama hadhin kaas. Waa la yaqaanaa markaa kuwaas, ahlu jannadu way yaqaan inuu halkan soo maray. Markaa ma idiin sheegaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya ummadayda ma idiin sheegaa buu odhanaya, ee naarta ka soo baxaya dee. Markaasuu ha noo sheeg, noo sheeg Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa nin buu odhanay Nabigu sal slam naarta laga soo saaro jannada la keenay. Markaasuu dhegeysto, wuxuu odhanayaa ninkii odhanaya, Ilaahayow, jannada albaabkeeduni jooji. Markaasuu Raxmaanku odhanayaa, wax kale weydiisan maysid? May, haddaad naartiiba iga soo saartay, albaabkuni jooji, bal xoogaa sheedaha ka daadaawadeed. Markaas albaab jannadii la horkeenahaya albaabka. Markaasuu Raxmaanow, bal albaabkuni iga furin yar.
Daawada bal gudaheeda waxaa ku jira oo wax kale i weydiisan maysa haddaan jannada kuu furo, ma wax kale ku weydiisan maya, soodiga naarta iga soo saaray. U furo albaabka jannada. Albaabkii jannadu hasheeda ka daawanahaya, nacam iyo waxa yaalla meesha. Markaasuu odhanaya Raxmaanu bal iyargeli un albaabka, ila raxmaankii weeyaan, ileen ilaah bal halkan un iyargeli adeer, halkan un iyargeli. Markaasuu odhanaya kaalay, albaabkii baa la gelinahayaa jannadii. Wuxuu arkayaa de maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaanay weli ho eli arag oo dhegi maqal, iskabadaa arag iyo maqale, mala awaalkeeduba aanu laabtaada ku soo dhicin marnaba. Markaasuu odhanayaa waxaan oo dhan rabbow yaa leh. Ninkiibaa raxmaanka la sheekaysanahaya. Markaasuu odhanayaa laka adiga, adigu qaado. Markaasuu odhanayaa awatahza'u bi yaa rab, rabbow ha igu jeejeesinani, naar baa ka soo baxay, waxaanu melihiyo yaa leh. Walaka miluhaa, walaka miluhaa, walaka miluhaa, 10 jeer taa aad arkaysid 10 laabkeed adaa leh buu odhanayaa. Hal janno waxay u dhigantaa oon ku siiyey buu yidhi adduunkii aad soo martay wixii yaalay oo idil adaa leh. Qofka ugu dambeeya ummadda Nebi Maxamed ka mida jannada meesha uu ka galo ayaa waxay u dhigantaa adduunka waxa saaray khayraadka oo dhan. Addabe ma fahanne mise ugu celceliya? Ma fahanteen? Ha, adduunka aynu isku xamanayno, aynu isku laynayno, aynu isku xiqdinayno, aynu isku xaasidayno, ee iska keen taaglaaya ayaynu iskugu faanayno daaradaha iyo duraaxadaha. Ha, wax macna waa qofka ugu dambeeya ahli jannada ummadda Nebi Maxamed baa leh. Talo Abubakar halkuu jooga, Cumar halkuu jooga, Caashi halkay fadhida, Abu Hurayra halkuu fadhiya, Nebi Maxamed halkuu jooga, Nebi Muuse halkuu jooga, saalixiintu halkay joogaan. Markaa kii ugu dambeeyey haddii halka intaa uu leeyahay, marka miya adduunkanu istaahilaa mid aynu isku nacno? Miyuu istaahilaa? Mid aynu Ilaahay ku khasaarno miyuu istaahila? Mid aynu aakhiradeena ku seegno miyuu istaahila? Mid uu qalbi engeg naga dhaca miyuu istaahila? Xaasha lama istaahil. Usburuu qaliila, u sabra, Ilaahay baynu hortegi doonaa yowma alqiyaama. Adkaysta adduunka, qofkii caafimaad lagu imtixaamo adkayso, qofkii ubadka lagu imtixaamo adkayso, qofkii zawjka iyo zawjada lagu imtixaamo adkayso, qofkii risqiga iyo adduunka iyo maciishada lagu imtixaamo adkayso. Maalin qurux badan baa hadhay, jannat araxmaani baa hadhay subxaanahu wa tacaala, oo lagu qaboobi doono, lagu degaan doono insha Allah tacaala. Ee intaynu halkan aynu joogno haynu isa saamaxno, roobkuna wuu inoo du yahay, aynu isa saamaxno oo quluubta iska saamaxno, inuu amraad quluubta oo dhan haynu iska saarno. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo oo dembiga waalidiinta Allah ha dhaafo. Ilaahay culammadii waxa noo soo dhigtay inta nool Allah barakeeyo, inta dhimatayna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ubadka Allah inoo hanuuniyo, dhalinyarada Allah inoo hanuuniyo, guryaheenna guryo qabowo diinta Ilaahay lagu xuso Allah ka dhigo, waddankeenna dhul barwaaqa Allah inooga dhigo, cirka roobka ku maqan Allah inoo soo di'iyo, khayraadka dhulka ku jira Allah inoo dilaaciyo, quluubteenna wax arkaya xumaha Allah ka fogeeyo, saalixiinta macigeeda Allah ka dhigo, kuwii diinta u quma Allah inaga dhigo, kuwii diinta barta Allah inaga dhigo, kuwii diinta Ilaahay faafiya Allah inaga dhigo, kuwa Nebi Maxamed macigiisa yowma alqiyaama la mid noqdo Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwuu fogeeye inagama mid dhigo, gaalo iyo gaala joogba Ilaahay inagama mid dhigo. Qalbi wanaagsan baanu Ilaahu ku weydiisanay, cilmi caafimaad qabaanu Ilaahu ku weydiisanay. Ilaahayo waxaanu ku weydiisanay wax allaale wuxuu Nebi Maxamed ku weydiisay sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu kaa magan galnay wax allaale wuxuu Nebi Maxamed uu kaa magan galay. Ilaahu khaatimada noo hagaaji, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat.
مقيم وقد غفلوا عن الأمر العظيم، تناسوا يوم محشرهم جميعا ويوم الفصل ما بين الخصوم. تناسوا يوم تدنو الشمس منهم كقدر الميل بالخطب الجسيم. تناسوا يوم تدنو الشمس منهم كقدر الميل بالخطب الجسيم. فذاك اليوم يوم.